Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena muda meel walbo aa joogtaan, kusoo dhawaada kulankeeni ugu dambeeyay ee Premier League ee maanta aanu falanqeynayno, iyadoona kulan kale unoo harsan yahay Real Madrid Spain, laakiin kulanka hadda aanu falanqeynayno kooxda kubadda cagta ee City oo iyadu guul muhiima gaartay, isla markaana City haatan dooneysa in iyay soo yareyso farqiga kooxda kubadda cagta Liverpool ee dhibcaha, iyadoona naadiga kubadda cagta Liverpool kulan adag uu sugayo. City kulan xiiso badan, dabcan kulan qeybtii hore noocuma daqiiqadihii ugu horreeyay, gaar ahaan 30kii daqiiq ugu horreey ciyaarta lagu adkeeyey, laakiin qeybtii dambe furihii goolkii ugu horreeyay wax walba iska furfuray, qeybtii dambena ciyaar iska fudud ay ahayd. Markaad fiiriso wax badan ayaanu ka sheekeyn doonaa kooxda kubadda cagta ee City iyo weliba kooxda guriga Crystal Palace ay ku ciyaarayeen. Guriga Palace ayaa la jiray magaalada London. Kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace waxay kusoo gashay waraqa ahaan markaad fiirisid waxaad leedahay, waraq ahaan markaad ka hadlaysid waxaad leedahay waa 4-1-4-1, laakiin waraqa garoonka gudihiisa marka la dabaqayo sidaan ay ahayd: afar waa shan difaaca, afar qad dhexe iyo weerara, ama si kale haddaan u idhaahdo, mararka qaarkii afar difaaca oo shan qadka dhexa iyo hal xidig oo afkora. Mararka qaarkii waxaad arkaysaa 10ka xidig weyn kubadda gadaashooda ay joogay. Macnaha waxay tahay in falsafada difaacasha, isla markaana City daqiiqadaha ugu badanba ilaa laga gaarsiiyo iyadoo aysan gool laga dhalin kooxda kubadda cagta Crystal Palace, oo iyagu waqtiga ugu badan ay ku dadaalayeen kooxdaasi sidii shabaqooda loo ilaashan lahaa. Cagsigeeda Guardiola iyo wiilashiisu daqiiqadaha ugu dhow in goolka ay keenaan, isla markaana kooxda kubadda cagta Crystal Palace iyagu shabaqooda ay gaaraan, goolkaasi oo furo u noqon kara wax badan, sidaanu aragnay oo aanu ciyaarta laga arkanin. Kooxda kubadda cagta ee City ciyaarta goosha waxaa ugu jiray Ederson. Arrinta yaab kale cajiib kale waxay ahayd Benjamin Mendy ayaa dabcan dambeedka bidix ahaa, Joao Cancelo waxa uu ahaa difaac markaad arkaysid uu isagu ahaa dambeedka midig, laakiin labada difaac oo dhexe markaad fiirisid waxay ahaayeen Fernandinho iyo weliba Rodri. Macnaha Rodri oo labada xidig oo burburiya ah midkoodna ma aha difaac dhexe. Waa sax noocuma difaaciya inay mushkilada ka haysato Otamendi mustawihiisu uu dhaawacay, kuwana ayaa dhaamaba Otamendi marka laga hadlayo. Sidoo kale markaad fiirisid xidig kale oo kooxda kubadda cagta ee City ka dhaawacan, Stones, oo bedel lagu soo geliyay, laakiin xaaladiisa haatan doonaysid isagu inuu soo hagaagayo. Laakiin Guardiola mushkiladiisa waxay tahay maalin baa waxaad arkaysaa shax cusub ayuu kugu soo gelaya, waana mushkilada ugu weyn ee kooxda kubadda cagta ee City haysata. Isla markaana xaaladda jiha wareerka iyo xidigaha markii ay soo rabaan waxaad arkaysaa in noocuma wareer uu soo dhexgalayo. Markaad fiirisid qeybta dambe hataa waxaanu aragnay iyagoo ku ciyaaraya 3-5-2 oo maaragtay xidigaha weerarka markaa la fiiriyo Rodri iyo weliba xidiga Kevin De Bruyne, Gundogan qadka dhexe noqdeen, Silva iyo weliba Bernardo Silva ay soo degtay, isla markaana Benjamin Mendy isagoo gadaal imanaya, sidoo kale Fernandinho difaac dhexe ah, Joao Cancelo saddex difaac inay noqdaan, qadka dhexna shan. Qeybta dambe ayaanu aragnay. Markaan rabno dabcan Benjamin Mendy iyo Fernandinho, Rodri lagu daray xidiga Cancelo gadaal ayay ahaayeen, sidoo kale Kevin De Bruyne, Ilkay Gundogan iyo weliba Bernardo Silva afka horena, David Silva, Raheem Sterling iyo weliba Gabriel Jesus. Dabcan Jesus maanta markaad fiirisid qalad fara badan waa uu ka jira xidigaas, laakiin haddana muhiim waxa uu ahaa kulankiisii toddobaad ee line up lagu soo bilaabay, isaguna gool ayuu dhalinaya. Markasta oo aad aragtid ninkan waxaad arkaysaa markasta oo toddoba kulan oo xiriira bedel oo line up lagu soo bilaabo, isla markaan shaxda joogtada uu ka mid noqdo, waxaad arkaysaa isagu inuu gool dhalinayo. Isla markaana tan waxay ka caawinaysaa in uu noocuma tartan ka dhex abuuro Guardiola isaga iyo weliba xidiga Jesus iyo weliba xidiga kale Sergio Aguero. Bilowgii hore kooxda kubadda cagta ee City waxay isku dayday inay cadaadis saarto, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace daqiiqadaha ugu badan ee kubadda ku dhibaatayso. Isla markaana waxaan aragnay kooxda kubadda cagta ee City cadaadiska saaraysa, isla markaana ku ciyaaraysa xidigaha kooxda kubadda cagta ee City intooda badan waxaad arkaysaa ugu yaraan lix ilaa iyo toddoba xidig in ay ku joogeen gudaha rigoorada. Cagsigeeda kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace oo iyagu ahaa kuwa difaacanaya, islamarkaana 10ka xidigba ay ahaayeen kuwa gadaal joogay. Sidoo kale waxaan aragnay xidiga Wilfred Zaha oo isagu dabcan dhinaciisa difaacasho aada u fiican sameeyo, caawinayay dambeedka bidix ee kooxda kubadda cagta Crystal Palace, taasoo noocuma ka abuurtay in kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ku guuleysato in kooxda kubadda City ay garoonkeeda ama rigooradeeda kubad lasoo gelin waayo. Taa waxay keentay marka City inay iyadu u baahdo marxaladda labaad oo ah in garbaha ay ka shaqeeyaan. Waxaan aragnay Bernardo Silva oo isku daya sameynaya, sidoo kale Raheem Sterling oo dhinaciisa isaguna garba ka shaqeynaya, lagu daray Ilkay Gundogan iyo weliba xidiga kale ee qadka dhexe De Bruyne. Dabcan.
Bilowgii markaad fiirisid 30-kii daqiiq ugu horreey, noocma ciyaarta way ku adkaatay. Fursado badan ayaa isku dayeen inay helaan, laakiin noocma fursad saxa oo ay dhalin kareen ma aysan la kulmin. Cagsigeeda kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace goosheeda oo dabcan goolhayaheeda ciyaar fiican ciyaaray markaad fiirisid fursadaha sida u badbaadiyay iyo weliba sida difaacyaduba ay ahayd. Sidoo kale qalad keliya oo kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace difaacyadoodu ay galeen ayaa bedelay ciyaarta oo idil. City markaad fiirisid bilowgii hore noocma mushkiladeeda waxaad ka garan kartaa 30 daqiiqo qad ka dhexe marka ay isla joogaan xidigaha Ilkay Gundogan iyo Kevin De Bruyne iyo weliba xidiga Bernardo Silva. Dabcan Ilkay Gundogan noocma qadka dhexe mushkilad ayuu ku yahay kooxda kubadda cagta City, sababtoo ah waa xidig culus, taasoo keenta marka kubadda wareejinayso qadka dhexe in badan in ay daahdo. Taa waxaa ka dhalatay marka mispass badan ama kubado badan inay lumaan, taasoo mushkilada kooxda kubadda cagta ee Manchester City aanu arkaynay. Laakiin kubadda garbaha ayay ka shaqeynayeen, way gaarsiinayeen Mendy, isaguna wuxuu caawinaya xidiga Raheem Sterling, isla markaana waxaanu arkaynay dhowr jeer iyagoo Joao Cancelo kale xitaa weerar ka caawinayay. Daqiiqadii 39aad kubadda isagoo lasoo qaaday, isla markaana Bernardo Silva uu soo qaaday ayaa madax waxaa ku dhaliyay xidiga lagu magacaabo Gabriel Jesus oo isagoo gudaha rigoorada ku jogay, isla markaana kubaddaasi marka isagoo lasoo qaaday. Waxaa xusid mudan David Silva oo isagu joogay. David Silva halkan markuu taagan yahay, kubadda marka lasoo qaadayo, David Silva wuxuu aadaya halkan si uu u mashquuliyo difaaci ilaalin lahaa ninkan inuu la soo baxo halkan yimaado. Kii kale difaaci dambena waa uu ka dambeeyey, taasoo iyadu ku tusinaysa David Silva kubadda isagoo uusan wadanin ayuu ciyaaray. Macnaha waxay tahay qofka marka uu ciyaaro kubadda isagoo wadanin, awood dheeraad ay siinaysaa xidigan kale inuu masaaxo helo, macnaha meel uu ku ciyaaro helo. Laakiin xidigan haddii uu David Silva booskiisa joogi lahaa, wuxuu ilaalin lahaa Gabriel Jesus. Taa waxay keentay marka David Silva markuu gudaha soo galay in isagu ka daba soo galay xidiga difaaca, taasoo xidiga Raheem Jesus kubad fursad u siisay in kubadda lasoo qaado, isla markaana kubaddaas u dhaliyo. Dabcan intaa wixii ka dambeeyay isla markii waxaan aragnay ciyaartii oo furantay. Roy Hodgson iyo kooxda kubadda cagta Crystal Palace hadafkooda wuxuu ahaa inay difaacdaan kaliya, ma ahayn inay gool dhaliyaan, taasoo aad ka garan kartay marka goolkaasi marka laga dhaliyo jihawareer iyagu uu ka dhashay, taasoo weerar ay qaadeen kubad degdeg, kubad counter attack oo la helay, iyaguna waxay ahaayeen qaab si wanaagsan kuwa aan ula tacaamulin. Sidoo kale kubad waxaa jirtay daqiiqadii 32aad kubad counter attack oo heleen kooxda kubadda cagta Crystal Palace, isla markaana ay isku waa City ayaa heshay Jesus kubad ay soo dafay oo uu doonayay inuu counter attack ahayd uu ka faa'iideysto. Marka uu qabsado kubadda waxay ahayd mid isagu aan si wanaagsan u kubadda u qabanin si uu u jiido kubadda. Marka kuwaad si wanaagsan uma qaban, mar labaadna si lamid ah. Taa waxay keentay marka ilbiriqsigaas inay isbedesho, ugu yaraan toddoba xidig oo kooxda kubadda cagta Crystal Palace ay soo noqdaan, isla markaana ay xiranto gudaha rigoorada. Marka kubaddaas counter attack ahayd noocma goolkaas inkastoo uu dhaliyay xidiga Jesus, haddana mushkiladda maanta uu qabo waxay ahayd mushkilado dhowra oo aanu sheegi karno, sababtoo mushkilada maanta uu qabay waxay ahayd kubad isaga De Bruyne iyo weliba goosho firaaqa inta u gambiyey difaaca uu baasi karay, wuu dhalin lahaa De Bruyne, laakiin uu kubaddaasi wuxuu isku dayay inuu shuudo, laakiin nasiib darro nocma anaani ayay ka ahayd ama dabcan qalad cad oo iyadoo loo baahnaa in la cilaajiyo. Kooxda kubadda cagta ee City markaad fiirisid qaabkay isku dayday qaybtii dambe waxay ahayd mid ciyaarta u furantay sida doonta ka helinaysa, laakiin haddana ma aysan dhalin. Fursado badan ayaa lagu qabaystay kooxda kubadda cagta ee City. Guardiola waxaa ka careysiiyey sababtoo ah Raheem Sterling oo kale waxaad arkaysaa Raheem kii la yaqiinay waagii Liverpool uu joogay inuu iyo City markuu imaanayay ee uu noqday, sababtoo ah ugu yaraan lix gool ayuu isagu uu lumiyey markaad fiiriso, ama ugu yaraan afar gool marka laga hadlayo, laakiin goolka uu isagu caawiyo waa sax. David Silva ayaa si qurux badan u dhamaystiray kadib markii kubadda uu ka dulqaaday. Waa labadaasi gool ayay ku adkaadeen, laakiin waxa ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee City loo xisaabin waxay tahay in clean sheet ee garoonka uga baxday ama shabaqeed ay xafidatay, waxa ugu weyn taasi. Marka aham shay kooxda kubadda cagta ee City waxay tahay mushkiladda qadka dhexe. Gundogan joogistiisu wareer badan ka dhex abuuraysa kooxda kubadda cagta. Noocma waa sax in qadka dhexe uu xoojinayo, haddana culaysnimadiisa kubado badan ay dilaysaa, mispass badanna waa laga arkay. Sidoo kale marka la fiiriyo weerarka kooxda kubadda cagta Crystal Palace noocma ma ahayn maanta marka la fiiriyo sidii la rabay, difaacashadooduna qaladaad fara badan, gaar ahaan xidigaha difaaca joogay oo iyagu sidii la rabay aan isula nidaamsanayn. Marka la 36 daqiiqo si fiican ay u ciyaareen, laakiin haddana maysan ka faa'iideysan fursadooda oo way lumiyeen fursadaas. Wixii kusoo dadaalayeen way dayaceen. Kooxda kubadda cagta Crystal Palace goolkaasi ugu horreeyay xidig ka dhaliyay Jesus, isagu 50 gool ayuu u dhalinaya kooxda kubadda cagta City dhammaan tartamada idin markaad fiirisid. Sidoo kale Raheem Sterling 13 gool ayuu dhaliyay, 7 gool oo kale waa uu caawiyey marka lagu daro caawintiisii maanta. Sidoo kale 16kii kulan ee xulka qaranka wadanka Ingiriiska iyo Manchester City isagu ciyaar. Pep Guardiola wuxuu wajahayaa macalinkii xilciyaareedkii hore Ingiriiska ahaa, xilciyaareedkii hore isagu ku guulda hor darooray, waana ninka lagu magacaabo Roy Hodgson, ninka Ingiriiska isagu garaacay xilciyaareedka hore 3-2 looga adkaaday Itixaad ciyaartii ka dhacday. Marka ciyaartu waxay mid xiiso badan, mid si weyn la wada sugay dabcan, waanu falanqeynay insha Allah. Taasina waxay ahayd intii aanu kusoo ururinay isla markaana aan wada wadaaganay. Dabcan Crystal Palace weerarkeedu wax badan maysan sameyn qaybtii dambe, waad aragteen nocma wixii laga rabay lagama helin. Aad mahadsantii daawadayaal, fadlan subscribe saara, sii share garee, saxibadeen la wadaaga. Real Madrid iyo weliba kooxda kulanka ciyaari doonta aynu kuli doona. Salaam.